Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi, ayaa shahaado sharaf ku maamuusay muwaadin Cabdinaasir Xasan Jaamac oo dhulkiisa ugu deeqay qoysas danyara oo ka badan 1000 qoys, kuwaas oo barakacyaal ah, islamarkaana la dejiyey duleedka koonfureed ee magaalada Burco. Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka u qaabilsan gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi, waxaa kaloo uga mahad celiyey muwaadinkani dhul kale oo ugu deeqay in la dejiyo barakacyaasha.
Ganacsada Cabdinaasir Xasan Jaamac oo ah ganacsadihii dhulkii hore ee bixiyey, haddana waxa weeye mar labaad ku tabarucay inuu bixiyo waxa weeye 920 baloodh oo kale inuu bixiyo. 920-ka baloodh ee kale waxa ugu talagalay dadkii lagaga tegay halkii hore ee waxa weeye farfadhiisay in waxa weeye lasoo raro. Runaantii waxa weeye Cabdinaasir Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waxa weeye Ilaahay ka jasaaysiiyo. Waxa weeye waxa uu sameeyey arrin lagu dayan karo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada waxa weye qeybaheeda kale, ganacsatadana, in waxa weeye dee mas-uuliyad baa iyagana ka saaran inay bulshadooda waxa weeye ay hoos u eegaan, waxa weeye ay dee gurmad waxa weeye iyo gargaar u fidiyaan. Waxa weeye wax kastoo ay bulshadooda ku celiyaanna waa wax waxa weye miisaanka xasanaadka loogu darayo. Waxaan leeyahay haddaad marka hore ka gaabiseen, hadda waxa weeye u tafaxaytaa bulshadiina. Waxa weeye maadaama waxa weeye hadda dhulkii labaad la siiyey, dee dadkaasi waxa weeye dhul qura ayay degan yihiin, laakiin baahiye asaasiga ahaa kale oo dhan way ka aradan yihiin.
Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa qoladan oo ii yeedhay. Shahaado sharaf baanu kaa siinaynaa hawshii aada gudatay. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa kabacdi, qaxoontigii hore iminka indoora ayuu joogay. Kolley aada iyo aad dadkii ama ganacsatada ha noqoto ama hay-adihii ha noqoto, dadkii baahidoodii aada iyo aad iyo aad ayay u taagan tahay. Marka cid kastoo danaynaysa dadka jilicsan, horta marka hore waxaan anuguna aan labaynayaa in loo soo gurmado. Iminkana waxaa soo guuraya dad kale oo 920 qof iyaguna oo halay dadkii jilicsanaa ku hadha dib loo soo qoray. Kuwaana waxaan u ballan qaaday insha Allahu inaan u hibeeyo iyagana dhul intaa ay yihiin tiradoodii intii hadhay.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.